Kuu sheegaa, wax ma kuu sheegaa? Somaliland waa
Halo, asalaamu calaykum.
Somaliland.
War bal aamusa, muu gala horta waryaada, nin baa soo gala xagga Facebook.
Islaamaha nagu soo fasaxday niyow.
Halo, asalaamu calaykum.
Waar islaan lahayn, nacas baa tahay.
Axmed.
Halo, asalaamu calaykum.
Axmed Bashiirow, marka hore waan ku salaamayaa. Nin weyn oo odaya baa tahay oo wax badan og oo wax kala garanaya. Dadkan argagixisada ah ee burcadbadeedka ah ee maxaan kugu idhahay warloodhada ahaa iyo dagaaloogayaasha ee maafiyada Talyaaniga ahaa ee argagixisada ah ee liisanka beenta ah ee Soomaaliya sitaa, Somaliland waxba kama qaadayaan.
Aad iyo aad.
Waa dadka badaha Soomaaliya sumeeya, waa dadka argagixisada u yeedha, waa dadka maaragtayay wax allaale oo Soomaali xumaynaya sameeya. Somalilantan maanta ay maagayaanna waatay Itoobiya ku diri jireen. Diyuuradda Addis diyuuradda 77-kii diyuuraddu Burciya, Hargeysiyo, Booramay rushayn jirtay iyo Berbera.
Aad iyo aad.
Maxamar bay rushayn jirtay mise Bu'aalay rushayn jirtay?
Ku soco.
Waxaana Itoobiya u hanjabayaanna waa beentood, waa dhuuso. Waxaan kugu yidhi wax un ay rabaan un istaraatiijiyadda Somaliland ee badda cas, dhaqaalaha iyo waxa ku jira in ay wax ku yeeshaan unbay doonayaan. Waa xaasidnimo. Way og yihiin in Eritrea iyo Itoobiya kala go'een, way og yihiin in Suudaan kala go'day, way og yihiin in Timor kala go'day. Hadday Soomalilaannimo jirto, Soomaalinimo jirto, maxay odhan waayeen walaalahayo waa dowlad soo kordhaysa oo caalamka ku yeelanaysa codoona taageeraysa oo waxna taraysa? Markaa dadkan xaasidka ah ee buka ee dadka jasiire ku xasuuqi jiray, dadkaa waxba lama yeelanayno, waxay naga qaadayaana ma jiro. Waanu iska celinay, waanu iska celinaynaa. Siyaasadda yare annaga dhexdeedaabay moodeen inaanu dhimannay. War wallaahi libaax inta balbusha ku taalba halma cuno. Waa idin salaamayaa, waa idin salaamaya. Kuwa dabaqoodhiyada ah ee Kenya ka soo qaylinayana waa kuwii Siyaad Barre iyo cashuurta Berbera lagu koriyey weeye. Marka qaxootiga Itoobiya ka yimaadaan Hargeysiyo Berbere joogi jiray, kuwiibaa ugu daran oo Faarax Macalin iyo ay ka mid yihiin. Waa reerihiinna u tudha ku dhaho, dadkiina u tudho, soomaalinimadiiyo wanaag ummadda kuma noolaada. Hargeysa mar dambe cid aan Hargeysa u dhalanin ka talin mayso. Hargeysa Muuse Biixi baa ka taliye, majujuumuu ka yimi mise Xamar buu ka yimi? Ina Maxamed Mogaa ka taliye, ma cirkuu ka yimi mise dad buu waxooda boobay? Waa dad xun oo maaragtaayey Yuhuuddaa qasa la dagaalami ka dagaalamayso kale annaga noola mid yihiin. Hargeysay qasa la rabaan. Xajkiibay xoolaha, war xajkiibay naga joojeen, war xoolihii Berberay joojeen, war dadkii bukay bay diyuuradaha u diideen. War maxaan kugu idhaahaa, adhigii yaraa la iibsanaya bay idhahan Sacuudiga ha ka iibsan. Ilaah baan kugu dhaarshay, ma taasaa muslimnimaa, Bashiiro?
Nimankani Somaliland waxay u ogol yihiin dhimasho, geeri oo quraatay u ogol yihiin, nolol uma ogolo. Taa waan iska ognahay.
Cadowga koowaad ee diinta Islaamka, ka labaad, ka saddexaad, ka Carabta nagu dira, ka Islaamka nagu dira, ka gaalada nagu dira, ka Itoobiya nagu dira, ka Soomaalida nagu dira waa Soomaaliya. Diintu un baanaan annagu uga baxayna, laakiin waanu ogaanay cadowgayaga. Marka waxba yaan sheeko beenah iyo Soomaali baynu nahay iyo calan buluyaa la qaadanaya iyo yaan laysku sarbeebine. Dhallinyaradiiyo dadkani dalkooda say u difaacan lahayn, maxaan kugu idhaahay, ha u diyaargaroobaan. Itoobiya Somalilandna waa walaalo. Soomaali Etoobiyaan uga magan galnay. Warya harta Shiikha iyo Daroor baanu dowladaha Soomaaliya kaga dhuuman jiray annagoo yaryar, kaasuu nagu leeyahay dowladii Soomaaliya. Maantana waxay diideen in qof buka lagu qaado. Warya, maalin bay itaalkooday Somaliland la dagaalamaan, maalin kasta inta itaalkoodu leegyahay. Haddii ay dowlad ka joojin karaan dowladday ka joojinayaan, hadday adhi ka joojin, xataa neefta maaragtay qoraxda hadday iskaga beegi lahayn, wallahi way iskaga beegi lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad.
Ninka Jabuuti haystaana waanu ognahay, ma nihin dad xoolaa, waanu ognahay. Dadkiisaanu gacalnahay, waa dad dir ah, waa dad Ciisa, intaasaa loogu turayaa. Dee isba teelo uma dhigan Somaliland.
Aad iyo aad baa umahadsanta walaalka, aad iyo aad baa umahadsanta. Waxa weeye Somaliland horta guul bay taagan tahay. Somaliland maanta ahaan Somaliland iyada ugu sarreysa, ama diid ama doon. Bolotik ahaan iyadaa ugu sarreysa, siyaasadda iyadaa ugu sarreysa, ekonomiga iyadaa ugu sarreysa. Soomaaliya waxa la dhaho Soomaaliya Mandheer baan u aqaana anigu. Mandheerta Muqdisho fadhidaay dee Mandheer adeer dacar Waa cuntaa, waraabuhuna u ka faanayd mandheerta. Haasoo saama ahayn Somaliland maanta haddaad xaasidid, haddaad qaylidid, haddaad oydid, ma soo gaadhaysid abad inaad soo gaadhid. Aadagayso waxba waxbay iyay dhaamaan moogta. War Somaliland 33 sano maalin xaasidnimo laga daayay may jirtaa? Ma jirto. Intaa waa la dabagurayay, maxaa laga qaaday? Wax laga qaaday male. Maanta laakiin waxay noqotay buur buur ku tiirsatay bay noqotay. Ka wax ka qaadaya waa keeday balukaadiyo halkee seebaad balukaad say samaynayaan balukaadiyo. Ma ciidan bay ku soo duulama? Intay soo duulaan bay ciidan ku qabsanayaan Hargeysa? Ma diyaarada drone ay keenayaan Hargeysay ku duqaynayaan? Halkee bay u soo marayaan? Waa af waxa laga hadlayo, af weeyaan. Af baa la iyo weerarkoodu maanta waa af, laakiin afku de muxuu keeni karayaa? Itaal male. Afkiina waa loo hayaa. Xitaa iminka miidhihii waan kaga badinay. War xitaa miidhihii waan ka saaray hadda. Ila kolka hore miidiya baraqbaraq ka lahayn, hadda miidhihii waan ka saaray.
Axmedow, caqligooda nimanka xalay
Sug, sug walaashay, walaashay, sug yaro, sug yaro, sug walaashay, walaashay, sug. Miidhihii waan ka saaray. Kolka hore miidiya ku yara faanfaani jireen, Amxaaray galeen hadda oo leeyihiin Amxaaray noo hadal oo sidan dhe oo benabeenta iyo malaawaalka noo shub. Amxaarkiina waa lagula yaqaanaa. Baadageyso, meesha aad gashaanba waa niga dabagalaynaa. Maanta itaal baan haysanaa, kuwii hore ma nihin. Baadageyso, itaal baan haysanaa maanta, ku faanaynaa welibana. Somaliland maanta haddii lagaga badiyo media, intayada media ku jirtaan waxba ahayn. Baadageyso, ciidan meesha mu jiraa Somaliland lagaga badinayo? Ma jiro. Hadday ciidan noqotona dee inta waddanka joogtaa ku filan. Baadageyso, bolotig hadday noqoto dee intaa maaragtay ee xukuumadda haysaa Somaliland iyaan bolotigana u daynaynaa annaga, laakiin mediaha naloo daynaya maogtaa. Mediahaasaan dhex taagannahay. Haddii media ay nagaga badiyaan, annagaa been sheegno, waxba ma nihin bay ka dhigan. Intay naftu nagu jirto, intay naftu nagu jirto, waxyaalo badan baan kala daadinayna. Waan ognahay inaan kala daadinayno, awoodna u leenahay, kartina u leenahay, oon maaragtay marnaba Somaliland media lagaga badinayn. Ballan baan ku qaadaynaa. Ama ha nala magacaabo ama yaa nala magacaabin, ama niis ha nalagu daro ama yaa nalagu darin, taa maaha annagu waxaan u dadaalayno. Lacag maaha waxaan u dadaalayno, laakiinse dadnimaan u dadaalaynaa. Qarankaas Somaliland inaan la taabsan oo uu ka mid noqdo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, beesha caalamka uu ka mid noqdo, taa weeyaan waxaan u dadaalayna, wax kale uma dadaalayno. Melihin Somaliland ha ku duusho qolo, dowladda Somaliland ha ku duusho maaragtay dowlad kale, melihin annagu. Keliya waxaan leenahay war dowladdani waxay u qalantaa beesha caalamku inay aqoonsadaan, taasoo keliya taan anagu u dagaalamayno, wax kale uma dagaalamayno. Baadageysa, dagaal afaan anagu ku jira, laakiin dagaalka afka ma nagaga badinaysaan? Saad nagaga badinaysaanna waa sidee? Waa inaad la timaadaan, taa weeyaan. Ma karaysaan, ha ku dhiiranina. Walaa sawaaxiligaasay noqotay, walaa Etoobiyaankaasay noqotay, dhinac kastood u dhaqaaqdin waan u dhaqaaqayna, ma naga badinaysaan. Ogsanaata Mustafa, Mustafe.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Sug hadda, maasha Allah, maasha Allah baa meesha ku jira, maasha Allah ay.
Maasha.
Maasheeya mise maasha ma inta dambe iima muuqantee, maasha Allah unba ii muuqata. Hayi, ku soco.
Salaamu calaykum, ma fiicantihiin?
Waa la fiican yahay.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Ee shalay anagu reer Ingiriis wacdaraan dhigno soo nimidaan arkaynin.
Reer Ingiriis hadda ina wax detail siiyaaman rabay oo reer Ingiriis ila reer Ingiriis baad tahay, bal hay ii sheeg hadda bar warka ii dul martay.
Oo anagii soo baxnay ee
Down Street.
Down Streetkii soo baxnay ee warqadihii gudbinay ee laga yimid Sheffield, ee Cardiff laga yimid, ee Bristol laga yimid, ee Leicester laga yimid, ee waxaan ku yidhi goboladii Somaliland kuwo Birmingham laga yimid, ee intaasoo baabuur iyo intaa kasoo kowjajo lasoo kiraystay. Dee halkaas 11-kii ilaa iyo 5-tii galabnimaanu joognay.
Haye, wallahi baad dadaal weyn baad samayseynaya.
Markaa dee halkaasaanu ka banaan baxnay. Gefinkii baa noo yimid oo nala yidhi maanta inoogu dhowdahay Somaliland, oo nala khudbadeeyey oo loo heesay oo dee maad aragtay isaguna noo sheegay intaa oo Down Streetkii nooga soo baxay.
Haye.
Kuwii kalena dee waa kuwii hadlayay. Dee maasha Allah, waan faraxsana anagu reer Ingiriis haddaan nahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mar kalena inaad ku celisaan baa loo baahan yahay maalinka ay shirayaan.
Habeen maalinba waanu ku celinaynaa anagu, waa wadankaygii, waanu u taaganahay habeen iyo maalin.
Ha, inaad ku celisaan baa loo baahan yahay. Hadda reer American inay taasoo kala sameeyaan weyn. Wallahi farxadaad.
Iminka Jarmalkii baa la diyaarinaya iminka, oo haddana maxay aday wadan kaloo Yurubkaa la diyaarinaya. Insha Allah hadday noo hirgasho waan tegaynaa.
Meel kasta, meel kasta beesha caalamka.
Laakiinse anagu inta badan iminka Ingiriis u banaahay, dad dibaduhu nooma imana, Ingiriis gudihiis u banaahay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waan inagu faraxnay, si fiican baan inagu faraxnay. Maaragtay qarankiina aad u dagaalamaysaan, maaragtay kolley meesha annagu horta aad iyo aad baan ugu faraxnay. Waad mahadsan tahay.
Haddaad doonaysaan warbixin ina pagekayga booqda, dadkii aan wareysanaya halkaa ku jiray. Haddii Ilaahay ka dhig.
Okay, okay. Beejkaaga muxuu ahaa?
Pagekaygu waa maashay, halkan aan idiin soo dhigi doonaa.
Maasheeyahay, halkaas soo dhig, laga daawaday, halkaa laga daawaday.
Haye.
Okay, aad iyo aad baa mahadsan tahay, maasheeye.
Adaa mudan, had iyo jeer adiguna waa dadaashay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Okay, Mustafa.
Maasantay followda aniga beri hore siisay gabadha, maasha Allah. Followda iminkaan ku celiyey follow backda dad baa iska ilaashaa. Dagaal baan ku jirnaa, alxamdulilah. Waaqaan caawa waa idinka habsaamay, hawl baan ku jiray. Dee inaad toyo wixii warar aad iga dabageysaan baan jecelahay. Dee waddanku waa guulaystay, howluhu way socdaan. Insha Allah khayr baan rajaynaynaa, Ilaahay hadduu idmo. Bishii barakaysnaydna waa inoo soo gashay, waan ducaysanaynaa inuu Ilaahay khayrku si uu khayr ku jiro. Ilaahay baa og inuu khayr ka dhigo. Dhammaantiina waxaan leeyahay bisha Rabadaan bashbash iyo barwaaqo iyo cimir dheer iyo caafimaad ku reer Somaliland iyo reer Itoobiyaba. Marka waxaan leeyahay barnaamijka inaan yaro dhegaystaan yaro jeclahay, waayo maadaama aan la socon caawa oo aan hawlo kala yeeshay.
Barnaamijkii ma barnaamij wax saas u sii cusub ma jirine. Barnaamijkii shalay toole aanan ka hadlaynay ee wararkii beenta ahaa ee bugta ahaa, horta si fiican ma hubsateen?
Aa, waan u hubsanay warkaa, waan ognahay, waan hubsanay. Midda kale waxaan kuu sheegayaa barobandooyin badan bay soo dhigeen. Diyaaradna waa tii ka dhacday baa la yidhi, intay jihadii ka lumiyeen ku dhacdo dhaawac iyo dhimasho way jirtay bay yidhaahdeen.
Halkee? Taa maba ogiye waama.
Shalay diyaarad baa toyo Jubbooyinka meel wax ku noqotay oo
Hay.
Dad badan baa dad badan baa ku dhintay, dad badan oo ku dhaawacmay.
khadkii khalkhalay, khalkhal baa ku dhacay, khalkhal
Wow, haddeed khalaas hawadaas tu laga guuray noqonaysaa. Hay.
waa xagga hawada weeyaan.
Axmed, diyaaradda miyaa la soconba?
Hay, maxaa tidhi hoyga?
Diyaaradda miyaa la socon? Diyaaraddaasi shalay bay dhacdo, dad badan dhimasho badan iyo dhaawac badan oo
Ma arag anu diyaaradda, ma arag diyaaradda, ma arag. Dee wararka newskan lagama sheegin baan malaynaya. I don't know, ma arag anu diyaaradda.
Axmed, horta madaxda Soomaaliya inay riyo ku jiraan waxaad ku garanaysaa. Xalay waa meel buug baa lagu soo bandhigaya ina yaroo naafa ah oo reer Somaliland u dhashay wasiirkii wasiirkii arrimaha gudaha ee Soomaaliya wuxuu yidhi inankii yaraa, wuxuu ku yidhi markii calanka Soomaaliya lagu saaray buu ku yidhi jidhkaad isgelisay, waxba ha baqan buu yidhi, intaad dhakhtarka ku maqan tahay ayaabaanu calanka Soomaaliya buluuga Hargeysa ka taagaynaa.
Waan arkay inankaa, waan daawaday inanka. Ku soco.
Marka waa ku riyoonaya.
Waa runteed, waa runteed, way yidhaahdeen,
Ya.
Wuxuu yidhi intaad calankii buluuga ahaa marka lagu saaray buu yidhi jidhkaad isgelisay waa diday, ha baqan buu yidhi, intaad dhakhtarka ku maqan tahay ayaabana calankii buluuga Hargeysa ka taagaynaa.
waxay yidhaahdeen Annaga dhakhtar dibadeed ku geynana bay yidhaahdeen. Intaa dhakhtarka dibadeed ku maqan tahay ee aanu xaggaa ku maqan tahay baan calanka buluuga ka taagaynaa Somaliland. Nacam, waa riyo, riyo ma tacrif walaa xaaga. Carabtu waxay tidhahdaa riyada noocaas waxay tidhahdaa walaa cindak daaqal, gudihiisu waa bannaan yahay, walaa cindak sarandar waana bilaa macaws bay tidhahdaa moogtahay riyada noocaasa.
Laa ilaaha illa. Adduunyada Ilaahay eeg, waxa weeyaan horta waxyaala aqliga galay iyo waxaan aqliga gelin baa ayaa jira, moogtahay. Warsiyaad Barre ayaa maaragtay ku nagaan waaya Hargeysa adeer, oo la military haysta oo diyaarada haysta oo taangi haysta.
Maaragtay maanta waa anigu waama yaabanahay be de. War waxaan maxay haystaanba de balukaadi kuwan ma Muqdisho jooga ima Burhaano Juula waa kii sheegaya ee lahaa war saacad ma fadhinayaan haddaan ka soo.